Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka mida maamulka Koonfur Galbeed. Tegidiisa Baydhabo kadib waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waryaheena Xasan Kulmiye ayaa kasoo diray warkan Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan dhinacyada bani-aadinimo iyo tan siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sharxay waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo James Swan, wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay.
Koonfur Galbeed howlaheeda socdo oo UN-ka ka wadaan, meesha ay marayaan iyo sida fiican ay u socdaan, iyo gargaarka bini'aadanimada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada horumarinteeda, wadahadal fiican ayaan samaynay. Aadaan u soo dhoweynay, aadaan ugu faraxsannahay. Wuxuuna ballan qaaday in hore u socon doonaan waxyaalihii horey loo waday, lana dardar gelin doono humanitarianka iyo developmentigaba, si shacabka reer Koonfur Galbeed ay u helaan wixii adduunyada ay ka sugaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Mr James.
James Swan, u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inay ku dadaali doonaan sidii wax badan loogu qaban lahaa dhibaatooyinka bini-aadanimo iyo sidoo kale horumarka siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
That I have delivered in every one of my visits to the federal member states. And that is a message on the need for good relations between federal member states like Southwest State and the federal government. This kind of relationship between the center and the federal member states is absolutely vital for delivering services and good government to the Somali people. And it's a message that I've conveyed in Mogadishu and in all of the federal member states that I've visited. I want to thank again Southwest State President Abdiaziz Hassan Mohammed and his team for hosting us on this productive visit.
Imaanshaha James Swan magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa midii ugu horeysay tan iyo muddadii lasoo magacaabay. Xasan Kulmiye Afrax, Puntland TV, Baydhabo.